Annaga hantideena annagaa leh, Ilaahaa nala og, waa difaacanaynaa, waa dhex fadhinaynaa. Haddii nala ku dilo, shahiidnimadii rasuulka uu noogu baaqayaan helaynaa. Haddii Ilaahay hantideena uu nagu guulayana, nasri Ilaahay aan ka dalbahaynaa qofka.
Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, Fardowso Axmed Diiriye iyo Axmed Weli Ibraahim Weheliye oo nin iyo xaaskiisa ah ayay kaga hadleen dhul ay sheegeen inay leeyihiin oo looga qaadanayo shaar dowladeed. Dhulkaas ayaa wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka airportka ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan. Qoyskan ayaa tilmaamay in dhulka hadda lagu haysto ay iibsadeen sanadkii 2011-ka, ayna yihiin gacanta labaad ee dhulkaasi milkisay. Haddaba waa kuwan iyagoo ka sheekeynaya.
Anigoo ah Fardowse Axmed Diiriye, dhulkan beecuu igu soo galay 2011-kiiyaan gatay. Gacantii labaadaan ahay. Gacantii koowaad wuxuu ku soo baxay nin la dhaho Cismaan Gaarilaaf. Maxay ahayd dukumiinti waay, barinjabaalo waay, canshuurtii iyo Ilaahay kuma darnaadee iyo sabarloogii iyo wixii oo dhan waa heystaa. Dhowr maroo dhulkan dacwo galay ina ani leeyaa lasoo xaqiijiyey.
Hadda dhulka barnaamijkiisa wadana dadaan ehel nahay oo qaraabo aan nahay waaye. Nin xildhibaan ah oo Cabdisamad la dhaho iyo aabbihiis oo Macalin Maxamuud la dhaho, oo wax dukumiinti ah oo dhulkan quseeya aanan haysanin, oo waxooda af Soomaali iyo xildhibaanaan ahay iyo waxaan haystaa Dhuusamareeb, wax dhaafsiisan ma haysta. Dhulkan waxaa uu dhiil kula galay Macalin Maxamuud Farmaajo. Dhibaatada meeshay ka soo bilaabatay, ninkii la yidhahdo Farmaajaa soo amray dhulkii. Maxkamadda markiina loo dir, baaridan aadnay, annagaana loo soo xaqiijiyey. Mar labaadaa la celiyey, ma lagu qancayaa la yidhi, maadaama macalinka dhinaciisa aan waa loo waxaynin. Mar labaad haddana loo soo xaqiijiyey. Markaasoo Farmaajo toos wuxuu u soo amray Yariisow oo yidhi dhulkaas warkiisa iyo iska dawareegiisa iska daa, macalinka sii. Annaga Yariisow waa la fadhiisanay, maanta waa naga hooseeyaa, nin walaalkeen ah waaye, ma ku xadgudbayno. Waa dhintay, waxaa rabtiin ka sheega ma dhahayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan nabay ninkas meedka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marag noo ah. Waana dulmiyey Yariisow, maantana wixii uu kolley samaystay oo godkiisa ku helaa isna. Yariisow nimanka dhulka baarayo u yeeray, wuxuu yidhi dhulkan baaridiisa wixii iska daaya, macalinka u xukuma. Nimankii waxay dhaheen annaga niman aqoon-yahan ahaan nahay, niman xirfadooda ku shaqaystaan nahay, annaga hebel u xukun ma ku shaqayno. Adaa duq magaale ah, haddii aad rabtid inaad wax samaysid qaldan, qalinkaaga isticmaal. Nimankas farsamayaqaanada waa ku mahadsan yihiin. Wuxuu sameeyey qaab aan weligeed loo marin in dhul lagu caddeeyo ama isheeg laba qof oo dhul isku haysata lagu kala saara, qaabaan ahayn inuu sameeyey. Wuxuu yidhi niman guddi ganacsato ah, guddi xeer ilaalin ah iyo guddi geometry ah ka arrinta ka fariisanayo. Warqadihii uu ku magacaabay, waxa aan sheegayo o dhan warqadeedaan hayaa, wax aanan warqadeeda ama caddeynteeda haynin ma sheegin. Hadduu Ilaahay kuu ruyan, warqad toddoba ninoo guddi oo magacaabay oo waddada ka soo qabtay yidhi, nimankii balaahelooyinka ay geometryyaasha ahay, waa arrintan waa mari weysay, bal waxaan naga soo dhameeyay. Badankood waa la kulmay. Waxaa la yidhi dhulkii see la yeelaahay, maxaa la dhahaa, ha la codeeyo, sidii in oo baarlamaankii laga codeynayo ama sharci loo codeynayo ama mooshin laga codeynayo. Haye, yaa la codeeyo? Afaraa gacanta taagtay, waxay tiri waa ogolaanay. Laba waa ka aamustay, mid waa ka maqnay. Wax noocaas ah dhulkii ma aha waxaas wax oo dhul loo mari jiray. Wax annaga in nalku xeeriyo, xoolaheena lagu bannaysto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la dhahaa, dhac caadi ah oo isbahaysi uu samaystay, wax nool wax dhintay intaba ay kasoo qayb qaateen waay. Annaga hantideena annagaa leh, Ilaahaa nala og, waa difaacanaynaa, waa dhex fadhinaynaa. Haddii nala ku dilo, shahiidnimadii rasuulka uu noogu baaqayaan helaynaa. Haddii Ilaahay hantideena uu nagu guulayana, nasri Ilaahay aan ka dalbahaynaa qofka.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, Garaad Abuukar Maxamed iyo Maxamed Cabdalle Cilmi oo iyaguna ka hadlay dhulkan ayaa sheegay in qaab dhaqan ay u mari doonaan xalinta dhulkaasi si uusan dhiig ugu daadan.
Beesha Cayr waxay leedahay injineero, waxay leedahay joomitro, waxay leedahay xildhibaano, waxay leedahay uqaal waxgarata, waxay leedahay ugaas. Waxaan leeyahay ha la soo farageliyo dhulkaas intaa dhiig ku daadan, ha la soo farageliyo si degdeg ah.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay noo kaadiso intaan ku kala baxayno oo ciddii le aan aqoonsanayno, ciddii iska leh inaad baartiin, soo faragelidiin kuraasta aad ku fadhida dadka ugu fadhideen inuu halkaa ku diro, dhulkaa ku diriro. Waxaan ka codsanaynaa inaad badbaadiin, inaad badbaadiin. Dhulkaan dhul qaaliya waaye, dad ahalaa isku haysta, ha la badbaadiyo. Xildhibaanada ayaanu Cabdisamed u horreeyo oo aabbihiis anugu haysta ay leeyihiin. Waxaan leeyahay nin qaali inaataan kugu ogaa. Kaasho xildhibaanada, kaasho mataqaanaa inta aqoonta u saaxiibka ah. Haddii aabbaha leeyahay bannaankaa la soo dhiga, waxay haystaan waxa uu haysta asna bannaanka la soo dhigo. Xaalal maalimaa la qashaa. Dadka kale ceshada, Cabdisamed xilaa ku saaran, kale ceshada dadka.
Waxaan ka hadlaynaahu waa laba qodob. Mid waa talo, midna waa baaq. Baaqaan hormarsiya waxaan leeyahay qof kasta oo beesha cayra oo gobolka Banaadir joogta oo waxgarata, gabadhaas iyo Macalin Maxamuud oo guriga ku haystaa, dhulka ku haystaa la leeyahay, inaan aragnaan rabnaa si Ilaahay dartiisana aan uga qayb galno una kala dhicinno qofkii qaldan. Dhismaha iyo dhagaxa meesha ka muuqda kolley Macalin Maxamuud ma dhisan, gabadhaanaa ku dhisatay. Asbaabta ay kula dhisatay hadduu sharci yahayna waxaan rabnaa sharcigaas inay ku nabad gasho. Hadduu sharciye darro yahana waxaan rabnaa hal booliyu niman nirig xalaala ma dhashee, sharci darrada in gabadha looga fujiyo oo macallinka dhulka la siiyo. Middaas waxaan u soo jeedinaynaa dadka dowladda ku jira oo cayr oo xildhibaano leh, aqoon-yahan leh, saraakiil leh, waxgarad leh, jawmitir leh, dhaqan leh. Arrintaas waa arrin dhibaata ka imaaya, waa arrin dad ku dhimahaa.
Waxaan rabnaa sida odagga iga horreeyo garaad u hadlayba, hay'adda musuq maasuqa ka hadlaysaa, musuq maasuqii dhulka iyo garsoorka ka jiraaye, inay inta yimaadaan booskan 20 20-ka lagu dhuftaya, 80 40 lagu dhuftay say u dhigi lahaayeen iyo cidda ka dhigtay in la arkaan rabaa la dabagalo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.